Loo raacay, anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xigaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaalla. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadeerada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo gole ku laaleen. Maantana waxay laaleen mar labaad warqaddii dalbashada xadhiggaa xalaaleynta ahayd ee xadhiggaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay, inaanay wax raad iyo saltoona lahayn ay tahay, sharcigana xadhigga xildhibaanku uu baalmarsan yahay. Taasi waa mahadnaqa mudanayaasha. Ta kale, waxaan doonayaa inaan hal eray ka idhaahdo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Sida aan wada ognahay, xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig qafaalashaah oo laga afduubay mudanaha isagoo ka soo degay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxa weeyaan wax sharci oo haba yaraatee loo marayna aanay jirin. Waxa weeyaan qodobka 49 ee dastuurku wuxuu odhanayaa mudanaha waxa la qaban karaa keliya isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Wax faldembiyeedahoo uu gacanta kula jiray oo meeshaa yaallayna may jirin. Waxaa sidoo kale la sameeyey in isaga oo maro madow madaxa loo geliyey jeelka Madheero loo gudbiyey. Sharci qodobka 79 ee dastuurka ayaa caddaynaya mudanaha haddii la qabto isagoo faldembiyeedka kula jira faraha, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waxaana lagu xidhayaa xafiiska CID da. Dabadeedna dalbasho ayaa looga doonayaa golaha in tallaabadaa loo sharciyeeyo. Tiimay dhicin. Waxaa qodobkaasi kaluu sheegayaa haddii la qabto mudanaha inaan la geyn karin jeel, sidoo kale inaan maxkamad la horgeyn karin ilaa laga helo ogolaansho golaha wakiilada, iyadoon midnaba laga helin. Marka horeba aanay jirin sidoo kale faldembiyadu gacanta kula jiro airportkaba uu ka soo degay, ayaa haddana Madheeraa loo gudbiyey, cidna lalama sheekeysan. Marka halkaa waxaa ka muuqata in xildhibaanku aanu xidhnayn qaranka, sababtoo ah qarankani xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, process loo maro xadhigga mudanaha ayaa jira. Haddii uu u xidhan yahay qarankan oo qaranku Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay, waxa weeyaan processkii sharci baa la mari lahaa. Waxa weeyaan wuxuu u xidhan yahay mudanuhu koox aan la garanaynin. Laba unbay iminka taagan tahay maanta. Maalintii hore waa tii xasanadka qaadkii goluhu daadifeeyey ee uu ka dhigay waxba kama jiraan. Maantana tii xadhigga ayuu waxba kama jiraan ka dhigay. Laba unbaa taagan. Kow, in maanta intaana cadeeddaasi dhicin mudanaha la soo daayo oo loo soo celiyo, ma garanaysaa, xorriyaddiisii, iyo in sidaa aan sheegayo uu koox u xidhan yahayoo kooxdaas haysato, kooxdaana dee cidda ka soo daynaysa sharci iyo nidaam noqon maayo, koox buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Ahaan idinka maxaa idinka meel yaalla hadduu sidan usii xidhnaa?
Dee horta annagu sharciga ma fulino, sharciga fulin buu leeyahay. Haddii annagu sharcigaan samaynaa, haddii sharcigii la baalmaro, waxa meel nooga yaalla dee in halka weyn wax laga qabto. Madaxweynuhu imikuu ku jiraa dastuur jebin. Haddii uu ku sii socdana, iyadoo imigaba goluhu uu arrinkaasi inuu ka wada fadhiisto, ka hadlo, uu ka tashado uu diyaaru yahay, haddii uu ku sii socdana halka weyn baa laga qaban.
Xildhibaan, shir jaraa'id hore u sheegaysay waxaad sheegaysay hadal hadalhayn badan bulshada ka dhaliyo oo ah nin waliba xiniinkiisu fuulaya. Arrintaa maxaad uga jeedaa?
Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga. Waxa weeyaan xildhibaankaa halkaasaa laga qabtay iyadoo totally wax sharciga loo raacay. Anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xiniyaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaalla. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadeerada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo dhaceen. Waxa weeyaan taasaan uga jeeday, wayna dhacaysaa haddii sida yaynaan boobin. Haddii madaxweynaha hayaa yaa sharciga ilaaliya. Hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyo, ma anigunbuu iqabanayaa sharcigu? Iqaban maayo anigana. Anu waxaan ku ahay xildhibaan sharciga, isaguna xildhibaan wuxuu ku yahay madaxweynaha. Waxa weeyaan haddii aan sharcigii meesha laga saaro, dee qarannimadii baaba markaa cidhiiri gelaysa. Aad baad mahadsantihi.
Waad u yeedheen saaka xeer ilaaliyaha guud, waad u yeedheen ka gol ahaan, wuu soo ajiibin, waad ka hadasheen hadda ka.
Arrintaa yeedhmada maxaa?
Horta waxay ahayd dee inaan wax ka weydiino. Sida aad ogtihiin, xadhigga xildhibaanku wuxuu ka bilaabmayaa oo bays u ah waxa weeyaan golaha wakiilada in ogolaansho looga helo. Golaha wakiiladu wuxuu ogolaansho ku bixinaya ama ku diidaya in wax cad lasoo hordhigo oo dembigii mudanuu faraha kula jiray meesha la keeno. Waxa weeyaan wax alla wuxuu inaan intaa weydiinaan horta doonayn inaanu wax sharciya iyo wax magaranaysaayey uu lagu hayo xildhibaankaasi oo aan ahaynin sidaan sheegay afduub aan ahayn oo meesha lagu hayo inaanay jirin. Wuu diidey in xeerlaha inuu golaha hor yimaado. Waadnad u joogteen oo dee waad arkaysa ka saxaafad ahaan. Taasina waxay caddaynaysaa in aan wax haba yaraatee caddayna oo sharciga waafaqsan oo loo hayaa xadhiggaa mudanaha aanay jirin ee uu koox u xidhan yahay.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaanada gobolka Awdal. Hadduu xildhibaanku sidan usii xidhnaado, sharciyaddana aad sidaa sheegaysaa loo baalmaro, maxaa gobolka Awdal u yaalla?
Gobolka Awdal waxa uga yaalla haddii uu xildhibaanku broseeskaa sharciya ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.